Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena faaqilaada ciyaaraha. Halaba maalin kasta aad kala socotaan bartina YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Ee kusoo dhawaada muuqaalkan cusub ah maanta kuogi doona warku dambe ciyaaraha, siiba wargeysada caalamka maxay ka qoreen wararka antia suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ayaanu eegi doonaa. Inta badan waxaan diiradda saari doonaa laacabka naadiga oo Manchester United, Cristiano Ronaldo, xaaladiisa iyo sababu duuda inuu kasoo qaado tababarkii ay kooxda United isku diyaarinayso cagaaga cusub ayaanu eegi doonaa. Sidoo kaleeto waxaanu eegi doonaa halkuu ku wajahan yahay CR7 iyo mustaqbalkiisa kubadda cagta. Dabcan sidoo kaleeto ciyaaryahaan dhowr ayaanu eegi doonaa doonaya inay iskaataan kooxooda, iyagoo doonaya inay sameeyaan isbedel. Antonio ayaa ka mid ah laacibka naadiga Ajax Amsterdam, Di Maria koo kale. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaan naga mitana, like nuu dhirageli saan helno saaxiibo wanaagsan sidaad oo kaleetiya ciyaaraha Latest Tube. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United Cristiano Ronaldo ayaad moodaa inuu diido inuu kasoo qaybgalo tababarkay kooxda isku diyaarinayso cagaaga cusub ee kooxda kubadda cagta United iyo waayaha cusub ee Erik ten Hag. Runtii CR7 ayaad moodaa inuu yahay laacib iminka ay u baahantay kooxda United, hase haatee waa laacib soo kaleeto u baahantay koox kasto. Iminka waxaa si waa loo doonaysa kooxda kubadda cagta Chelsea, ahna koox ka ciyaartay dalka Ingiriiska oo mar ula wareegay milkiila u dhashay dalka Mareykanka. Iminka United aad mooda in guddiga fulinta ee naadigaasi isku yimaadeen kana hadleen arrinta CR7, waxaanay go-aan kusoo saareen in ay Ronaldo ay gadaan, iyagoo duldhigay adduun dhan 15 milyan. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa horbudayso kooxdii doonayso inay ku dhegto amase lasoo wareegto ciyaaryahan CR. Waxaa soo kale doonayso kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba naadiga Barcelona. Hase haatee wararka helan waxaa sheegeen inuu u badan yahay CR inuu ku biro kooxda Blues uu maamulo tababare Thomas Tuchel. Mid ka mid ah laacibiintii ka wada ciyaareen xulka qaranka ee Fonte ayaa sheegay in Ronaldo uu doonaya inuu ka ciyaaro Champions League, uusan doonayn marnaba inuu ka ciyaaro Europa League. Tan ayaa soo kaleetay horsadayso in Ronaldo iska tago naadiga Manchester United. Ronaldo ayaa runtii lagu naaneysaa Mr Champions, marka wuxuu doonayaa inuu iska tago United si ugu biro koox ka ciyaara Champions League, siba kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa loo badanaya inuu ku biro laacibkan. Soo kaleeto Chelsea waxay doonayaan ciyaaryahan Sterling, waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Man City. Hase haatee waxaad moodaa in laacibkan uusan boos joogta ku heli doonin shaxda rasmi uu daarin doono macalinka kooxdaasi ee Pep Guardiola. Waxaa kooxda yimid ciyaaryahan Alvaro iyo Libi Haaland. Tani waxaa fursad siinaysaa labada ciyaaryahan inay ka helaan boos joogta shaxda uu diyaariyo tababarahaas uu dhashay reer Spain. Iminka Sterling ayaa wuxuu ku qasbay inuu iskaato kooxda, wuxuuna ku dhaway inuu ku biro naadiga Blues. Soo kaleeta haddii aanayno laacabka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Clement Lenglet ayaa la filay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur uu maamulo macalin Conte. Ee laacabkan ayaa si ama ugu biiri doona kooxdaasi Spurs ka dhisan ee magaalada London. Waxaad mooday iminka inay hesheen labada kooxood. Sidoo kaleeta ciyaaryahanka ayaa si sheeqsaan la heshay kooxda kubadda cagta Tottenham, waana laacib u dhashay dalka Brazil kana ciyaara difaaca. Tottenham ayaad moodaa inay isku diyaarinayaan cagaaga cusub iyagoo ka ciyaaraya Champions League, sidoo kale dug lama doono inay ku guuleystaan Premier League. Sidoo kale laacibka loo dhashay dalka Brazil ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Fiorentina lagu magacaabo Dodo. Waa laacib hore kooxda kubadda cagta Shakhtar, waxay ku qaateen kooxda Fiorentina, ahna koox ka dhisan dalka Talyaaniga, adduun dhan 15 milyan. Runtii laacibkan ayaad moodaa inuu yahay difaacad wanaagsan ka ciyaara dhanka garbaha. Waxaa sidoo kaleeto doontay kooxda kubadda cagta AC iyo Parma, haase wuxuu go'aansaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Fiorentina. Ayaad moodaa inay ku guuleysteen ciyaaryahan Dodo, laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Shakhtar. Iminka sidoo kaleeto ciyaaryahan Angel Di Maria waa laacib hore kooxda kubadda cagta PSG, aad moodaa inuu ku biray kooxda kubadda cagta ee Juventus. Si cur ay ugu biray qandaraaskiisa kooxda PSG ayaa dhammaaday. Iminka wuxuu doorbiday inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Juventus. Iminka waxaa la sugaya in ciyaaryahankani kooxdu u soco qandaraas hal sana, soo kaleetina lasoo bandhigi doono maalmaha soo socdo. Angel Di Maria ayaa soo kaleeta usoo ciyaari jiray kooxaha Real Madrid iyo weliba naadiga Manchester United, waana ciyaaryahan u dhashay dalka Argentina, waana runtii ciyaaryahan muhiim imka u baahantay kooxda kubadda cagta Juventus, ahna koox ka dhisan dalka Talyaaniga, siba magaalada Turin. Laacibka naadiga Ajax Antonio, waana laacib u dhashay dalka Brazil, aad mooday in afahaantiisa uu doonayo inuu ku biro naadiga Manchester United. Iminka uu maamulo macalinka hore ee kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. Ee tababarahan ayaa soo kaleeta doonaya inuu ciyaaryahan Antonio keeno garoonka Old Trafford. Hasaatee kooxda Ajax ayaa waxay ku doonayaan qiimo kale oo waaliya oo gaaraya ilaa iyo 70 milyan. Hasaatee United ayaad moodaa inay ku gorgoraan ciyaaryahankan hadduu dhan 51 milyan. Waxaad moodaa in qiimaha ay doonayso kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam iyo qiimahay ku doonayaan United oo yahay runtii mid aan isku dhoweyn. Tani ayaa waxay macno la tahay in ciyaaryahankani aysan doonayn kooxda Ajax inay fasaxaan. Hasaatee maalmaha soo socda ayaa la ogaan doonaa wax kasta iyo isbedel ku yimaado xaaladda ciyaaryahan Antonio. Antonio ayaa nafahantiisa cesay inuu ka ciyaaro horyaalka Premier League. Wuxuu sheegay in Premier League uu yahay horyaal aad u wanaagsan, uu yaraantiisa jeclaan jiray inuu ka ciyaaro marun horyaalkaasi Ingiriiska. Iminka waxaad moodaa ama wuxuu yidhi in rajadayda ah inaan ku biiro kooxda kubadda cagta United ay ka dhigan tahay in qaar ka mid a riyooyinkayga ay rumoodo, inkastoo aan doonaya inaan ka gaaro kubadda cagta meel aad u wanaagsan. Sidaa waxaa yidhi Antonio. Barnaamijkii sportiga ciyaaray waa naga intiya. Aad ay u mahadsantihiin waqtigiina. Waxaan leenahay maalin wanaagsan waqti kastoo inay ahaato.